Buu yidhi wasiirka meesha la keenay isagoonbaa iscajabiyey buu hawlihiisa ku meel mara buu yidhi. Xamar buu yidhi hay-adda markii loo dhisay dadkaygii bay la tashatay, Somali Airline ka shaqaynayay, khabiiradii caalamiga iyo la tashatay buu yidhi, consultanyo wanaagsan sidii wax loogu dhigay baa loogu dhigay buu yidhi. Inagu laakiin weli halkii baan joognaa buu yidhi. Maalintii hawadeenna heshiiskaan ka galnay ee nala khiyaameeyey ee nala wareejiyey buu yidhi 2014-kii ilaa maanta sidii baan nahay buu yidhi, inagu halkii baan joognaa. Markaa buu yidhi dadku Falay Dubayey waxba ku eedeyn buu yidhi.
Waaba shaashada garaaca ilmaada reeyaa, shaashada garaaca.
Falay Dubay buu yidhi dowladdeena ka awood badan buu yidhi dowladdeenu.
Shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Falay Dubay buu yidhi dowladdeenu statement weyn u qortay buu yidhi, si degma sheegaysay statementigaa weynay kula hadashay buu yidhi. Shacab iyo Falay Dubay inay sarkaan maaha buu yidhi. Imiga caalamka markaa dhoofisid buu yidhi ee baasaboorkaagaad marisid buu yidhi meesha gedbaaska diyaaradda u horeysa lagu baa diyaaraddu ay miisaanka kuu samaynaysa buu yidhi, waxa soo baxa buu yidhi waddankaad u socotid baa soo baxa buu yidhi. Falay Dubay halkaa bay ka aragtaa inuu qofku Soomaaliya u socdo. Hargeysana waa kii laga saaray aad ogeydeen kal sanadkii bilowgiisii in laga saaray in Hargeysa localka ay tahay destinationka. Xamar baa soo baxaya buu yidhi, Muqdisho oo Soomaaliya. Waxaasoo meedhan buu yidhi dowladaheena ka seexday buu yidhi, hadday tii hore noqotay hadday tan noqotaba dhaliishana way wada leeyihiin buu yidhi ragga siyaasiyiinta ee dalka maamula. Waxaan ka leenahay buu yidhi dadka hurdada ka kaca, dadka wax yaqaanana waraysta, waana ila caawin karayaa. Maanta meel wax laga qabtay leedahay sertifikada haddii la qaata buu yidhi waxba lagama qaban kara buu yidhi. Waxa kaloo ku daran buu yidhi 2024-kii waxa lasoo saaray buu yidhi barnaamij la yidhaahdo buu yidhi horumarinta magaalada oo $15 baa tigidhada lagu daray buu yidhi. Muqdishaa qaadatay buu yidhi si toosa buu yidhi, oo ajoonsiyada way u geeyaan buu yidhi. Somaliland hal madaarkayga waxba kama soo galaan buu yidhi, hal senti kama soo galaan. Ninkaasi SKTV ka dhegeysta, waa nin khabiira, Muuse Samriya la yidhahdaa, waa nin badan 45 sano ka shaqeynaya diyaaradaha dibadda iyo gudahaba, Somali Airline uu shaqeynayay. Markaa dee haddii reer ahaan maad aragtay muwaadin lagu noqonayo ama reer ahaan qof loo odhanayo waxa tahay adigu reer hebel baa to waxba kama hadli kartid, taasi waa kaa kale oo gooniya. Dadka qolalka dadka ilaaliyana waxaan leeyahay dantiina ku foofa, nin walba dan buu leeyahay, dantiisa ku foofa. Waan salaamay.
Oo kaa qaadnay. Oo kaale Ninka magacii baad igu tiri ma Rodol baa ninku?
Ma qaataa inta?
Muuse Samriya la yidhahdaa.
Muuse Sabriyaa la yidhaha, Skype ku jiraa.
Waana caabiyo, may maqlaysaa? Anigu waan tegayaa, one minute may siin kartaa? Aniga waan iska degaya anigu.
Ha, laakiin aniga sheekada ay ku soo celinayna inaad
Waan waxba ku celin maayo anigu nin kalsooni qabaan ahay niyow, qofka anigu mar baan hadlaa.
Inaad may maqlaysaa inaad wasiirow?
Dee yaa ku celinaya sheegaysaa?
War wasiirow, dee caawa Muumin iyo way ku eryadeenoo waad baqato dee inaad tiraahdo unbay.
Inaad
Morisow, adiguna ni horta Moris meel u dhegaysan dadka waxa socda ma garan oga miyaa?
Waan caabiyo, anigu waa kaa degayaaba, anigu waa kaa degay, one minute baan
Niman baanu doonaynaa inaanu sheekadooda xidhno, adigana hadalkalaad noo sii wadaa ka war. Safiirow, haddii aad qaadanayso inaadeen oo aad doonayso doodeennii inaad wax ku darsato, qaado inaadeen oo hadal 2 minid qaado, laakiin arrintan adiga iyo ninkan meelaha kale isla tagay inaad
Inaad warkaas waa dhammaaday kowdii.
Haddii halkaa aad ku xidhaan rag waaweyn baa tiina ka wanaagsan.
Inaad waa ku ixtiraamaynaa, annagana ixtiraami weyn. Warkaas waa dhammaaday. Warkaasi adigu warkaas waa dhammaaday inaad.
Okay, waa mahadsantahay.
Anigu mar baan hadlaa, mar labaad kuma celiyaba caabiyo anigu.
Waa mahadsantahay inaad waa mahadsantahay.
Sababtoo Inaad eeg, sababtoo qofku inaad haddaan wax samayn sheekada kuma celiyaba, qofku wax sameeyaa sheekada ku celiya.
Waa mahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay inaad.
Haa, marka adna waa ku ixtiraamaynaa inaad aad iyo aad baan kugu
Sidoo kale aniguna inaad waa mahadsantahay gobonimo. Waa muuminow.
Marka waxa weeyaan anigu waan degayaaba inaan shaqan gelayaa, one minute baan hadlayaa bis.
Okay.
War niman horta qodob baa ina hor yaalla. Qodobkaa ina hor yaalla waxa weeyaan see uga gudbi karnaa weeye, ma ka gudbi karnaa mise maxay ahaydee kama gudbi karna weeye. Inaanu meelo kale isku leleexino maaha. Hadda waxay leeyihiin wasiir baa hadlay, wasiir ku-xigeen baa hadlay, agaasimaa hadlay. War sheekadu halkaa ma taagna. Inan yaroo maxay ahaydee wasiir oo Hargeysa joogo maxay xitaan aqoon ba ulahayn haddii wasiir laga dhigo inaan waxba ma oga. Diyaaraday joog iyo heblaayo joog maahe. Waxa weyn waa waxaa la isku haystaa hawadii dhammayd ee Somaliland yaa gacanta ku haya wey. Taas weeyaan ta laga duulayaa ilmaarayaan. Runtaynu ka hadalno. Hawadaas si kasta ha ku baxdo, mas-uul kasta oo Somaliland soo maray waa ogyahay, mid hore iyo mid dambaba. Hawadaas ilaa Somaliland ay ka yeelato arrin ku filan oo xog ku filan oo dhammaystiran oo dagaal ah, dagaal cad haddaanay Somaliland ku qaadin hawadeeda oo aanay xoog kula soo wareegin, dadka Somaliland maxaa yeelay inala shaqaynaya ama dowlad ha noqdaan ama beesha caalamka ha noqoto. Taiwan baa kugu dhow, qalab casri ay kugu keeni kartaa brother caabiyo, haddaan runta isu sheegayno, oo la connect garayn karaa oo waxay hakargarayn kartaa maxay heday oo ku filan tahay, maxay heday ani koor cusub Somaliland in loo sameeyo xitaa waa la heli karaa haddii la doonayo.
Cabdiraxmaan Ciro waa khaayin wey, anaa hadda kule waa dadka isagaa khiyaamiyey. Sababta wuxuu ku khiyaamiyaan kuu sheegaya. Abudabi baa la tegey, wasiirka duulistii hawada wuu tegey, ina Gaabusna waa tegey, Khadarna waa kii ka daba tegey markii uu tegi jiray Cabdiraxmaan Ciro meesha la yidhahdo waddanka madaxweynuhu.
Horta Gaabush ma taqaanaa wuxuu yahay, waxay isu yimi Cabdiraxmaan?
Inaad seedi bay isu yihiin, dhegeyso.
Waayo Mr. Gaabushkan halkan saaran waxay isu yimi ma taqaanaa?
Waa bal horta niyow inaad dee
Waayo su'aasha sabab laan ku weydiiyey, ma taqaanaa waxay isu yihiin?
Dee bal noo sheeg adigu waaye, bal inaad gacdi.
Adeer in adeer buu yahay ruma.
Dee bal waa yahay, anigu ilaan gurigeedu kuma haysane e xil bay soo doonteen, ila xil bay aniga ninkan horta nimankan xil bay soo doonteen oo Cabdiraxmaan Ciro xil buu soo doontay.
Aakhire
Anigu meeska Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa ma nicbi anigu.
aakhire ka xidh in adeer me hanay waa Gaabuushkan buu adeer in adeer ruma u yahay. Aakhire ka xidha hadduu xitaa kula hadlo.
Inaad waa run, eeg, inaad shakhsiyadiisa wallahi ma nicbi. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin soo Somaliland, ma nicbi, isma naqaana. Dee waxa isu kaaya keenay meeshan uu soo galay, soo hulushay, madaxtooyadu iska soo hulushay, isaga cidba dooranba, managaa sarka lahaynba. Xaggan isku naqaana inaadeer xilkii waxaan ku arag madaxtooyada isagoo dhex taagan baan aragna. Sidaasan inaadeer ku haysanaa. Sababta u soo galayna waa si khalad ah oo waa isaga lama dooran.
Maya, Gaabuushkii kale adigu ka hadlaysaa ee walaa ee maadeerka ahaayeen.
Ha.
War kanaan sheegaya anigu, kan yaree halkan saaran miyaad arkayn sawirkiisa sitaa?
Oniyo muxuu ahaa kan sheegaysa? Muxuu ahaa inaad gacdi?
Labaduba adeer rumay, adeer in adeer rumay u yihi.
Ee mar waryaha la yaqaano war heedha niyow in aan dhammeeyo inaad waxa aan ka baxo inaad caabiyow eeg hadda hadalkii baad iga waa khakhalay, waad khakhalaysay. Ka war, ilaah baan kuu dhahay, waa khakhalay wallah. Hadal baan waday, hadalkii baad igu khakhalaysay. Hadda waxaan ku hadlaa wataas hadalkooda iga leexisay.
Waxaad maraysa
Niyow maxmed baa tahay inaad ahaa, maxmed baaba tahay ba inaad
Ciro waa khaayin baad maraysay, ku soco.
dee maya, Cabdilaahi Xaaji baa tahay. Cabdilaahi Xaaji dadka waraysi ka qaadi jiray inaad adigu ye. Bal hadalka aan wato aan ka baxoba shaqan gelaya inaad bilaahi calaykum. Inaad waxa weeye horta arrintan Somaliland waxay u baahan tahay baan kuri inaad hay'ad madax bannaan oo aviation serviceka ku dagaalamaysa oo Somaliland matasha oo maxay ahayd madaxweynuhu soo magacaabo oo aqoonteedii leh oo maxay ahayd dad badan oo aqoon-yahana waynu leenahay. Hadda ninkii Xamar lagu dilay Naasir, Ilaahay u naxariistee, dee nin aqoon-yahana buu ahaa soo maaha? Aviationku wax ku yaqaanay. Maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay aqoontiisaa lagu dilay. Reer Somaliland buu wuxuu soo bartay. Maxay ahayd nin aqoon-yahana buu ahaa. Ma ninkaasu kale ma dili karnaa oo reer koonfur ma dili karno? Xamar Hargeysa iska imanayaan, madaxa ma ka toogano? Inankeeniba halkaa lagu dilay. Cidda ilaa hadda cid ba hadal haysa miya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa dilay ninkan sirdoonka haystay Maha Salaad baa dilay oo wallaahi waana la xaqiijiyey. Marka ilmaad reer waxa weeyaan inagu gebigeennaba
Salaad baynu u dilaynaa ee ku soco, Mahad Salaad baynu heli doonaa.
maya eeg, tusaale ahaan baan u soo qaadanaya inaad eeg aqoon-yahankaagi baa ayaa xadhig lagu dilay, xitaa xabad loo qori waayey. Aan wax soo waddanka wuxuu soo bartay maanta afeeshinka Somalilandka maamul lahaa. Marka inaguna
Soo wada fulo maydaan noqon oo waxaan ku uri shiikhiina, wadaadkiina, siyaasigiina, ka caadiga iyo shacabka, mid walba sodinkan maaha. Nabad baanu rabnaa, nabad. Annagu dadka dhibaato kuma samayno, nabad baanu rabnaa. Adeer, dowladnimadu waa loo eedoobaa. Adeer, dowladnimadu waa awood lagaa boqo wey. Adeer, dowladnimada haddaadan ku shaqayn, adaa lagagu shaqaysanaya.
Iminka Caabiyow waxaad moodaa ka baxay inaad
Haddii kale sidaa isu kala hayadee.
Caabiyow hadda waxaad moodaa in inagu taa in inagii nalalaynayaba oo Talyaani Soomaali Talyaani fiila Soomaaliya ku dagaalamayso wax walba oo ay naga cad yihiinba oo ay moodaa dalkooda inay muwaadin.
Macnaha ma fahamsan tahay? Dowladnimadii baadaad ku shaqaysanayn, marka waa lagugu shaqaysanaya.
Haa, yacniga
Dowladnimada waa lagu shaqeeya, waa awood iyo amar.
iyaga dagaalkoodu inaad
Dowladnimada caabow kuma shaqaysan kartidoo, kuma shaqaysan kartidoo. Kii ku jiray baarlamaanka iyo kii ku jiray wasiirka ahaa iyo kii shiikha ahaa, wixiiba adiga gudaha lagaala dagaalamaya iyo kii cimaamadiisa.
Marka eeg, marka inaad eeg inagu awoodiba eeg, awooddi baad haysataa, dhulkaaga gacantaad ku haysaa, xuduudka eeg markaad awooddaada Ilaahay kaa qariyo. Bal iminka inaad eeg hadda waddankii baa la soo gelayaa baa la leeyahay. Yaa soo gelaya? Cid kastaa soo gelaysaa lagu leeyahay. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Inaad dowladnimo maaha, wax caqligaaga geli karana maaha. Iminka Gaabuush xagiya, iminka Gaabuush
Soo koobin adeer, in dad badan baa in badan aan hadlin be.
waxaan ku soo koobayaa war maaha inaan kan yara diyaaradda joojinaya kuma filla. Eeg, arrintan arrin ku filan maaha ee kula diyaaradaya ha noo iman sheekadu maaha, kuma filla arrintaasi. Arrintaasi waxa weeyaan arrin culus baa ina haysataa oo hadda loo fikerayay.
Okay.
Waxaa la doonayaa inaan dowladihii ajanabiga ah, xitaa Maraykan baa inoo iman karin mawarya oo fiisaha soo qaadanaya. Taas ma Caabiyo miyay kuu muuqan?
War waa anigu waan arkaa waxaad ku bointigaasi waan arkaa aniguba iyo qaar badan oo kale.
Ha, Waxaa laga dagaalamayaa anigaygaa kula hadlaya, Maraykan baan joogaa, waan soo bixi lahaa.
Bointigaaga
Maxaa la doonayaa? Dalka inaan magacaygii iyo farmashinkayga Xamar uu tago ayaa la doonayaa iyo waxaan u socdo.
War haye, bointiga waxaan kuri waxaad leedahay aynu dagaalana, soo maaha?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay. Dagaal baa waddanka lagu soo qaaday, dagaal toosaa lagu soo qaaday oo aan gabasho lahayn, oo weliba ka xun dagaalkii Eslam ka xun baa lagu soo qaaday, kanaaba xunba sababtoo ah waan ka baxaynaa.
Waa mahadsanta. Ha, waa Muumin oo ka soo baxa. Muumin ma telefoon bay u soo direen?
Wani horta aad baan kuu salaamayaa niyow de anigu waxaan idhahaa ma aqaano, waayo dadkii Somaliland oo dhan de yaanu aaminaa ummaddii qof waliba ma garanaysaa.
Maya, inaadan ma waxaan kale la sheegayo Muumin oo aan kaa dhex gale yaanu aaminayo waxaas halkaa waxa waxba kama jiraan. Anigu waa aragtidan arag reer Somaliland dhibaatada haysata, qof walba hoosta ka xariiqo. Anigu waa aragtidayda, reer Somaliland ma rabaan dowladnimada ay haystaan iyo saldanada ay haystaan, awoodda ay leeyihiin iyo dhaqaalahay leeyihiin inay ku dagaalamaan, inay ka shaqaysiiyaan siyaasiyan iyo awoodda. Waxay rabaan inay sida cambaha meel u yaallaan oo yidhaahdaan dad wanaagsan baanu nahay, waa nala ammaanay, dadka ma dhibaatayno, nabad baanu haysanaa. Adeer, waa in qofka kaa soo horjeeda hadduu xitaa waddamada jaarka jooga sirdoonkaagu soo qaalajiya, sida Israa'iil oo kale aad u shaqaysa. Waa in qofku soo hadal qaadi waaya dalkaaga. Haddaan lagaa baqin dowladnimadaadu nabadgeli maysa iyo dadkaagu toona. Soo hadalateen ma
Maya de maya caabow, wareedha caabow, dhegeyso. Eeg sidiisaba, eeg dagaalka waxa ugu liita adduunka, waxaan dagaalka iyo habka dowladnimada iyo waxan wax cusub maaha. Eeg kumanaan sanadood bay jiraan, waxaan waxbaa laga qoray, arkiifyooyin bay leeyihiin, hab loo maamulaa waxaan jirta. Dagaalka qofku hadduu wadanku difaac galo, aakhirka waa la soo jebiyaa. Weerarka waxa difaaca ugu wanaagsan waa inaad adigu weerar qaato. Sida oo kalena marka aad doonayso xuduudkaagu inuu safe noqdo, waa inaad cadowga isaga xuduudihiisa kula dagaalanto, aan xuduudahaaga laysla soo imanina aad gudahooda kula dagaalanto. Eg inagaw ilaa iyo weligeenba, ilaa iyo maalintii aynu Somaliland ka hor iyo ilaa iyo maantaba, meesha laysku dilaa waa gurigeenna un. Inagu difaac baynu ku jiraa, gurigaagaa lagugu yimaadaa.
dee halkee dee Muuminow fahan inaad kelmaddaas halkay ka imanaysa ma garanaysaa? Kelmaddaas saamaysay aad arkaysa difaaca iyo qarannimadiiba saamaysay halkay ka imanaysa ma garanaysa? Waa kelmadda odhanaysa walaalahayo, walaalahayo, waa kelmadda odhanaysa wey. Waa in carabka laga jaraa qofka mas'uula intiisa soo ha.
Dee eeg eeg eeg, horta luuqadani, horta caabiyow dhegeyso, horta caabiyow dhegeyso. Waxaan la yidhaahdo walaalahay Kulmiyay la socotay. Doorashadii hore ee Kulmiye ayaa inoogu horreysay, gaar ahaan markii wasiirkii arrimaha dibadda ee Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsiya ay bilaabeen inay nimankan la hadlaan.
Ha, madaqada waa kooxda iminkana joogta dee.
Ah, mantaqada. Ha, anagu markaan iskuulka dhigan jiray, anigu dadkii Somaliland markii lagu soo noqday iskuullada galay baan ahaa. Iskuullada anagu markaanu dhigan jiray waxaana lagu mari jiray cadowga aad leedahay waa wixii Laascaanood ka shisheeya, period. Qof kale ma lihid. Qofkaasna waxaanu u naqaanay inuu yahay qof Somaliland ka soo horjeeda, waana siday tahay abtuna anigu waan aaminsanahay. Jiilkii markaa anagu sidaa ku soo koray waxaa bedelay jiil kale oo odhanaya walaalaanu nahay Soomaaliya iyo walaalaanu nahay wax noocaas oo kale ah, ma garanaysaa? Markaa dhibaatada jirta waxay tahay annagu SNM waxaana loogu dhigi jiray iskuulka, taariikhda SNM iskuulkaana loogu dhigi jiray. Taariikhda ina Cabdulla Xasan waa qashin baana lagu, waxay ahayd siday tahay baana loogu sheegi jirtay inay tahay qashin oo aanay waxba ka jirin oo ay been la buunbuuniyey tahay, ma fahanti? Waxaana la bari jiray Somaliland inay qof
Waa saaxiibayaal, dadka hoosta joogo dacaawa shaashadii waa ka seexateen ilmaadariyaa. Qolku mar dhowbay, ha, mar dhowbay qoladii inoo imanaysaa markaynu taataabanne ee waxaan kuur shaashadii noo fogeeyeen ilmaadariyaa.
de waxay baashan 10,000 ku imanaysaa dee baasha waaryaane.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, rag iyo dumarba.
Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Dee baasha waxay baasha 10,000 joogtaa ilmaad reer qolku in badan buu furaaye ku garaacan ma lacag buu idinku joogta. War markaa eeg, completely wax allaalay iyo wixii aynu naqaanayba waa la bedelay. Waxaa la bedelay wax la yidhaahdo walaalo, waxaa la bedelay wax la yidhaahdo dadka uma eeg, xitaa even ereyga ummadda Soomaaliyeed anigu waan ka xanaaqi jiray. Abtuna ma isticmaalo wax la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddaad maqasho, dad baa doonaya inay ku shaqaystaan oo dad baa loo dan leeyahay, dadna waa lagu dilaa, dadna way ku shaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, shiikh Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi in our time qof ku dhici jiray muu jirin in
Kelmadaha Kelmadahaasi waa kelmadaha dagaalka lagula jiro Somalilandna aanay fahmin qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdeeda, xitaa lagula jiro dagaalka culummada Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Haddaad aragto kelmadahaasi waa dagaal. Marka la leeyahay qofku wuxuu moodaya hadallo wanaagsan, laakiin waa hadallo dulmi loo isticmaalo.
Ya maya. Caabiyow, imika eeg erayada. Imika tusaale ahaan oo kale, markaan Paltalk joogi jiray, qolalka Somaliland qofka yidhaahda ummadda Soomaaliyeed waa la tuuri jiray, because anagu code berigaa code baa jiray, wixii ku hadla uu yahay aad markiiba dadkana way kala xidhnaan, waa la kala yaqaanay. Ummadda Soomaaliyeed automatically waa kuwii ka yimi koonfur iyo qolyihii Soomaaliya ku shaqaysan jiray, waa la tuuri jiray. Iminka wixii oo dhan baa isdhex qaaday. Iminka completely brainwash baa inaga laynagu sameeyey. Sidoo kale inaga waxaa laynagu sameeyey, mataqaana, waxaa laynagu sameeyey social mediaha oo sanado dhan iska socday, dad intay suuq lacag lagu bixiyey oo dowlad isu abaabushay oo is urursaday oo 200,000 oo qof ah oo qof waliba 10 akoon leeyahay ayaa haddaad tidhaahdo ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ha noolaato, Somaliland waa argagixisana, 1 milyan oo views iyo follower baa lagu siinaya maalin gudeed. Haddaad kasoo jeedana report baa dabada lagu qabanay. Waa dad isku xidhan oo iswada og oo lacag lagu bixiyo oo meel laga soo abaabulo oo WhatsApp leh. Waxaa dowladdeena way ka seexatay, waxaa sirdoonkeena war uma haysan. Deetana social mediahii markii Somaliland ba lasoo hadal qaadi kari waayey ayaa waxaa bilowday in weriyayaasheenii la iibsado, lacag la siiyo, gebigoodiiba Xamar la geeyo. Kuwii wax inoo jili jiray, ciyaalkii reer Burco joogi jiray, wax jili jiray, in Xamar la geeyo, because $50 milyan lacag ku dhow oo Qadar bixin jirto la lacagta iska dhexgalka ayaa waxaan lagu bixin jiray. Marka all of that lamaynaan soconin halkan waa iska. Marka niyow, taasaa waxay keenaysaa in wixii la normalize gareeyo oo
Muuminow. Muuminow, hal su-aal adaa wata, hal su-aal baan ku weydiinaya. Maanta dagaalkii cirkiga dhulka ahaa ee Xasan Sheekh ku baaqay, ee ay ku baaqeen dadka halkaa ku nooli, ee aada ogeydeen siyaasigooda iyo shiikhooda iyo wixii aad Soomaaliga ku hadlaaba ku baaqay, wuu socdaa. Waxay yidhaahdeen inoomay qarin, meel walba way fadhiyeen, iyagoo siyaasada bay haddana ka midaysnaay Somaliland. Maanta xukuumaddeenu intayna hor kacdo hawada ma ka saari karnaa? Maxaa la yidhaahdaaye, macaliyaga macalinagu sidaynu u weyno. Oo dagaal Oo dagaal ma samayn karnaa?
Hawada horta eeg. Horta caabiyow.
May nagu horkaci kartaa?
Horta caabiyow, eeg, horta caabiyow, midoogow, qofka bini'aadankii aad haysan waa adigoo kale, calculation iyo xisaab buu ku socdaa. Haddaan anigu ogaado iminka inaynu isdilayno, labadeena mid dhimanayo, dee waan ka fekeraya, kuma soo degdegayo. Waa inay xaaladdu aan markaa anigu ama aan dhimasho usoo diyaar garoobo ama aan xal kale raadiyo. Haddaan laakiin ogahay inaanad waxbaba samayn karaynin, dee naga maalin walba waa next level higher, higher, kor un baan usii qaadaya anigu xaaladda, waan kasii daraya, waan kasii daraya, waan kasoo daraya. Marka waxa weeyaan inagu from day one dagaalba diyaar uma nihin. Inagu waxaynu diyaar unahay hadal. Nimankani qorshay samaysteen, way fadhiisteen, waxay yidhahdeen cid cadowgeena koobaad waa nimanka argagixisada afka duuban, cadowgeeda labaadna waa Somaliland. Iminka tan waxaa ku xigta single entry. Single entry waxa weeyaan in Muqdisho la geeyo qof kasta, diyaarad kastaaba ay Muqdisho tagto, qofkii la rabana lagu garaaco meesha, qofkii la rabo xabsi la geeyo, naagtii la rabo lagu kufso, sidii alaaliya sidii la doono. Ila waxani wax dhaqan le maaha ay ka yeelaan. Tallaabadaas hadday suurtaga tagta, ku xigtaana waxa weeyaan in dekedahoo dhan la yidhaahdo Muqdisho kaale, doonyo yaryari ha ka qaadaan daadisi, transshipment bartan buu imanaya. Maxaan inagu markaa sugaynaa? Inay wax waliba inta halka ugu dambeysa layna gaarsiinayo. Marka waxa weeyaan diyaaradahan iminka dowladdii hore dee laba diyaaradood baa mar isku dhici gaadhayba. Labadaa diyaaradood hadday isku dhacaan khadkaba waa la xidhi lahaa, waxaana ekaa waa lagu celin lahaa un. Simple as that. Wax intan un bay ku filan tahay.
Waabay sheegtay waabay sheegtay Muumino, waabay sheegtay berigaas, waxay tihi haddii aa heshiin weydaan oo Somalilandna waxeeda maamulan weyda, idinkuna maamulan weydaan, waan iska qaadaynaa labadiinaba.
Hawadan meeshan waa route muhiima.
Indaarkaasi wuu yaallaa, warqadda way taallaa. Saki baa sheegaya, inankii maareeyaha baa sheegayaba, waa kii akhriyay.
Exactly. Midda kale waxaa la gaarsiiyey habartii yaradii wasaaradda ahaan jirtay ee Marjeerteen iyo Mojalal kasa waxay tahay.
Hatii soo fadhiisatay.
Dabkii Ha, dabkay ka riday ninkii Cumar, maxaa la odhan jiray, Cumar Seki miyuu ahaa? Cumar Seki.
Cumar Sayid.
Ha, Cumar Sayid dabkay ka riday. Habeen iyo maalin bay soo garaacaysay: lacagtiini halkaan idinku soo shubaa, lacagtii baan idin soo shubaya, soo aynu ka dayno wada, hadday gacanteena ka baxda soo noqon mayso, wayn aynu wada hadalno, aynu isu nimaadno, aynu Turkiga ku ballanno. Heerkaasay marayeen. Nimanka waxay sidaa ugu kibrayaan waxa weeyaan nimankii waxay ogaadeen inaan waxbaba lagu samayn karin. Midda kale waxaad ogaataa, maalin dhaweyta waxaad arkaysay kii Axmed, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Xirsi, kan meeshan joogay ee nacnaclaa.
Sharooteeyo la keeno Hargeysa weyn. Wax allaaliya wixii badaheena soo gala waxa weeye in lasoo sharooteeyo, Hargeysa la keeno. Waa national marka hore lagu qoro, waa argagixiso, waa national security uu khatar ku yahay security markaa lasoo dalaco. Marka aniyow inagu ma shaqaysanayno, sirdoon ma lihin, drones yaryar ma haysano, maynaan soo iibsano xuduudaheena ay ku ilaashano. Ma garanaysaa, lacagteena waxay ku baxdaa hudheela Hargeysa ku yaala. Nin waliba qasri buu dhistaaye, Land Cruiser V8 iyo ma garanaysaa. Marka waxaan niyow xaaladeenu waa adag tahay. Generationkan imankayna haysta inaynu bedelo baynu u baahannahay. Marka hadalka lasoo koobo, waxaynu u baahannahay generation cusub in meesha loo dhibo, adduunku siduu u shaqeeya yaqaana, siday dowladnimadu tahay yaqaana, wax akhrin kara, bini'aadanka sida loola xidhiidho garanaya. Kaasaynu u baahannahay, wax kale uma baahnin. Hanay, maxaa tiri? Ma anigii baad leedahay too old baa tahay miyaa? Hanaaba ugu daran waxay ku leedahay ninkaygan berigii dhawd iskuulka kale bay ku leedahay waa nin weyn.
Waa tii.
Hana.
Waa nawaalaysaa.
Haa, waxayba ku leedahay markaan ku iskuulkaan dhigan jiray bay ku leedahay waaba nin weynba.
Waa qoladii kulaad sidoo aanay soo gaadhin ee daasadaha ku fadhiisan jiray.
Mumuna, su'aal baan weydiinaya.
Waaye.
Walaal, maaragtay markii hawada la wareejinaya, magaranaysaa, ay la wareegayeen heshiiska la gelayeen, magaranaysaa?
Si fiican.
Maxay ka wadeen markay leeyihiin hawada gacmaha Soomaalida ha lagu soo celiyo? Markaa maan khiyaano caadi ahayn? Maxayna qabanay markaa?
Dee iyagu ma imika quraba dee inamay qiyaamaynaya 300.
Horta Isug muumina, hortay kale waxaad moodaa shacabkeennii Somaliland xitaa dhibaatada haysata hawada siday ku wareegtay inaanay fahansanayn ee aynu ka dhiganay bolotiin iyo inaynu inagu isku eedayno. 7 qodob bay ku jirta hawadu, qodobo kasta way caddaayeen Somaliland halkay ka taagan tahay. Sidee hawada ay ku heleen nimankani iyadoo halkaa maraysa? Hawada waxay ku heleen hay-adan la yidhaahdo ICAO maaha, ta kale maxaa la ICAO miyaa la hay-adda kale ee mas-uulka ka ah ee Qaramada Midoobay leedahay ayaa waxay soo iibisay labadii tower qalabkii la dhigi lahaa ee Hargeysa iyo Muqdisho. Dabeetana waxay soo maraysaa meesha lagu yidhaahdo Muqdisho. Hadda hadalkaa dhegaysta, iyadoo weliba Kenya ku socoto oo leh ilaa go-aan laga gaadho oo labada towerba inta la dhiso aanu anagu qalabka geyna mooyaane waxaanu alaabtana Kenyaanu geysanaynaa, ayaa Muqdisho lasoo mariyay. Markii Muqdisho lasoo mariyo, Turkiga iyo waxa la xidhiidheen mooyaane dhammaan alaabtii oo dhan bay la degay. Waa xilligii Farmaajo, waa kuwa isku dhacay hay-adda. Markay isku dhaceen, Turkigu markuu towerkii dhisay ee u furay, alaabtii bay iska dhigteen. Sidii kula wareegeen waxay ahayd nooc burcad, maxaa la yidhaahdaa, tuuganimo ah oo xooga alaabtaa gacantooda gashay.
Waxaa marka mayna hadallo, mayna hadale.
Waanu hadalnay, hay-adda baa sugaynaa adeer. Innagana markaa waxaynu sugaynaa, innaguna markaa waxaynu ku jirnay doorasho oo waxa kala wareegayay campaignkii baynu ku jirnay iyo doorashooyinkaynu ku jirnay. Kadib waa la wada hadla, saddex jeer baa la wada hadla. Dabeetana nimankana way badheedheen, waxay yidhaahdeen maya. Markaa dagaalkeenu halkaasuu taagnaa.
Marka maynaan dacweyn karayn? Dacwe maxaan ugu geweynaa?
Dacwadii waynu dacwoonay, iyaguna waxay leeyihiin annagaa xaq u leh oo mas-uuliyaddaa qaadayna, waanu soo wareegnay, halkanaanu ka bixinaynaa wixii kasta analagu ixtiraamaynta. Marka la wada fadhiistay macan hay-addii la wada fadhiistay, markay ka soo baxaan waraaqihii halkii lagu kala seexday way jeexjeexaan. Aadnoo ka hadlaysa maydaan arag. Markaa nimankani ixtiraam iyo wax la wada galo iyo wax la wada lahaado iyo wax la kala qaato lagu kala dhaqaaqo midna ma ogola. Waxay ogol yihiin inaadan jirin, waxay ogol yihiin inaad maxaa lagu cagta hoosteeda ku geliyaan, waxay doonayaan dalkaaga inay zero ka dhigaan. Inaguna dee halkan aynu fadhinaa waxaa kuleeyahay nabadgelyaynu rabna, nabad baanu nahay, sugaynaa.
Ilaa 60kii baa la qiyaamaya mar walba, khiyaanadeenu maana ka korayn.
Dee dhibaatadan haysataa waxa weeye qarannimadeeda cid kastoo kasoo horjeedo dhibaato ku ah dalka doonto waa inaad kusoo waa inaad shaqo kaga qaban kartaa. Naagta xitaa marawaxada ee waxaan kuri dariiqa taagan ee Somalilandarka ahi wayna sirdoon noqotaa. Waar mayla socotaan ilmaad ahiya?
Sirdoonkeena waxaa loo adeegsadaa shacabka Hargeysa maa loo adeegsadaa, meel kale loo adeegsadaa?
Dibad kama shaqeeyaan be, maxay dibad ka shaqeysaa?
Warar caabiyo, Inaad caabiyo og tahay Xamar inta lagu dilo dadkeena in lagu laayo. Hadda wanigii eeg eeg, waxaan ku yiri dadka wax bartay xitaa way dilaan oo ma daayaan. Marka eeg ujeedada wey.
Maxaa horta eeg, idinka wax idinkaga dhegtay way dilaan ummadda, dee danahooday ka arkaan. Adigu dantaada qofka ka soo horjeediya qarannimadaada inaad isdhaafiso maxaa kuu diiday? Maxaa adiga kuu diiday? Maxaa lagu yidhahdaa ee aad waxaa kutubkan aad akhriyayso? Dee dadka qaarna cadaab baa loogu talagalay, qaarna waxaa loogu talagalay inay jannoobaan, inta kale jannadaa gashatay.
War Caabiyo, in adeer ninkii sodohdii dhirbaaxday maxaa la yidhi?
Ha ku socoynaa.
Sodohdu meesha lagala soo gaadhay dhirbaaxada inanka ay sodohda u tahay maxaa taagay? Iminka dadkeena la dilaya maxaa iyaga Xamargeey? Anigu waxaan la qabaa fikirka Caabiyidhi, dadkeena waxba kama dhidhowaa, waayo Xamar baynu fadhinaa, wasiiraynu ka naha, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay kuna naha. Haddaynu jifo-jifo isu qaadnana, reerkii ra-iisul wasaaraha ka lahaa Xamar baa dooratee. Wuxuu maanagaa waalan mise Cadan baa laga heesiya. Waxa weeye waxaan aad ku meeraysanaysaan ilma adeerayaalow, wax inaga dhowi ma jiro. Dadkan markii hore waxaa layahay isu tegina, halkaasay joogeen, waa la furay, xeerkii baa la jebiyey oo la furay iyadoo heshiis lala soo galo oo la yiri maxay ahayd toy yaan la siyaasadayn waxyaabaha mashruuca iyo isdhexgal iyo dabeedna markaasaa laysu furmaa. Fanaanku halkaa kasoo heesay, abwaanku halkaa kasoo tororogley, maalin walba calanka Soomaaliya lagu dhex sitaa.
Haladagay may maqlaysaa? Haladagay may maqlaysaa?
Haa, haa, inaade haye.
Eeg, mid baa khaldan. Somaliland wadadii martay iyo madaxda Somaliland wadadii maray waa nooca bini'aadantinimada ku jirto, waa nooca dadnimada ku jiro, waa nooca Somaliland iyo dadkeeda iyo dadka kaleba ilaalinaya ee dhowraya wax weeye ayay marayay ee bini'aadantinimada ku jirto. Laakiin dadka ila hadlayaan ama doonayaan inay arrintan la maraan, dee waa daayeer af Soomaali ku hadla, waa dadka aaminsan cadowgooda koowaad inay adiga tahay. Marka adigu waxaad u taqaanaa qof ha
Caabiya wadaa ku haystee. Waxaa la yidhi nimanbaa qabsaday Ceerigaabo nin caddaana, markaasay bari siiyeen oo ka dhergiyeen biis biis siduu ka yidhi. Markaasuu yidhi aniga dadima qabsane, waraabayaal hadlayay qabsaday buu yidhi. Waad ogtahay Xamar inay waraabayaal tahay, inay dad cuntahay, waa la ogyahay. 59 goor baa la ogyahay. Waxaan inaga xun inaynu isweydiino soo maaha maanta maanta maalin iimaanka Somaliland ka liito inaad yar annagaa joogne ma jirto.
horta horta mid
Dee iisug horta inaad rahiga dhex gelin hadalkeen. Waxa weeye maanta maalin Somaliland iimaankii Somaliland ka hooseeya ma jirto, taasoo iimaanka Somaliland la quweeye mooyaane waxba hagaagi maayaan. Xeerkii shalayto isdhexgalka bulshadana in meeshii isagana dib loogu celiyo.
horta hay horta Soomaali dadka shacabka Somaliland ee 7da milyan dhaafay ama ka badani waxa lagula dagaalamaya ma garanayaan horta. Waa
Waa garanayaana, waa ogaan garamar. Maxay u garan weydaa habarta candhada uga ruxaysa Xamar dabaaldegeeda qayb ka mid a ma garanaysaa iminka na leedahay inaad caabiyo anaan xanaajin inaad ma inaan xasaasiyadu nagu kacdaa doorsa.
waxa lagula dagaalamaya waa soo qarannimada
Laba jirkaa garanaya Xamar inay dadkeeni cuneen, laba jirkaa garanaya inaanayna rabin, laba jirkaa garanaya inay iyaguna is cuneen inagana rabaan inayna cunaan. Laba jirka, 10 jirka ayaa garanaya. Laakiin dadkan waxa weeye waa la jilciyey, madaxii baa laga qabsaday, wariyayaashii mid walba TV baa loo furay, mid walba Maraykanku tagaa, meelahaas seminaara lagu sii, baasaboor diblomaatiga la siiyey. Inaadeer dadkan waa la yeeshay iyagoo kula jooga. Sow tii halkaa laga Xamar raggeena waaweyn ka hadlayay, Jaamac Shabeel Sadigo kaa wuxuu shubayay markii aynu dagaala ku tirsan ama aabihin baa leh halkaa. Waxa Somaliland dhexdoodka inanta yar baa imikada hadday siday u joogto odhanaysa calanka Soomaaliyaan soo xidhanaya, yaa ku dhici jiray shala. Inaadeer waxa la yidhi ninba waxa la naag baa laga yaaba, asaa nin baa meel yaabanaa, asaa la isu soo gelbiyey.
taasi inaad eeg taasi waa
Warma waxaynu gaba bal Yuusuf inaadeer kaa qosliye, aa kaa qosliye. Inantii oo lala yaaban yahay lala yahay ama waxaan xun baynu gabadh ninka u geynaa. Soo nimankiina waxay leeyihiin naagtan xun asay nin ma haynoy, nin ma haynoy, markaasay halkaana naagi ma joogto. Haddaba shicibna ma jiro, hogaana ma jiro. Naadir waana ka baxay, waana mahadsantii.
Aan waa inaad mid fahantaan. Somaliland, dadka Somalilanderka ee waxyaabaha qaar ku hadlaya ee meelaha aad arkaysaan inay ka hadlayaan waa baataaja weyn. Aragti iyo siyaasad male iyo meel ay wuxu yaalaan ama isleeyihiin naf baa kugu taalla. Waa xink boygii innaga dhexdeenna. Innagu wayna isu xiniya weynahay, mid waliba xumbaduu daadinaya markuu la hadlayo dadkiisa. Waa turxaanteenna istiri naqaanaa, laakiin Waynu u muxuboonaynaa dadka kale markaan aragno ayaanu u muxuboonaynaa. Soo waxaad garateen maaha? Aqoon kaagama badna oo adaa ka aqoon badan, dhaqaalo kaagama badna, adaa ka dhaqaalo badan, farsamo iyo dowladis maba yaqaanaan iyo shuruuc ma yaqaanaan. Dhibaatada haysata waxa weeye dadkeenna inaynu inagu mid walba ka kale ka horeeyo qori dabada kaga dhajiyo, intaasi u muuqato oo waxayna xilka lahaa qooshanno. Meel u dhaqaaqi maysaan, si fiican ii dhegaysta reer Somaliland, meel u dhaqaaqi maysaan ilaa
Waxaan u baahannahay dad xag jir oo Somaliland baynu u baahanay.
Ha, meel u dhaqaaqi maysaan ilaa aad garataan waxa laydinku dilayo.
Ku socoynaa.
Waxa laydinku dilaya waa maxay?
Iminka Cabdo, iminka Cabdo.
Isuginaadeen, ma dadkiina la rabaa? Mee cidima rabta dadkiina. Waxaa la rabaa dhulkiina istiraajiga ee Ilaahay idin siiyey, dhaqaalaha ka soo baxaya ayaa ummadda af Soomaaliga ku hasha ku noolay. Kow, maxaa lagugu dilayaa? Waxaa lagugu dilayaa magacaaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaaga in laga saaro hawada oo aad noqoto qof farsamo yaqaana oo lagu shaqaysto oo dabeetana marti ku noqdo meelihii aad garanaysaa. Intaa haddaanan garanayn dadku oo aanay fahansanayn, dee ay yidhaahdaan waa walaaladayo, iska dhuraan, waxaa ganac weynaa yeeshaan birina, iyagoo halkaa jooga cashuurtaa laga qaado, iyagoo halkaa jooga xoolahoodaa la maamusho, iyagoo halkaa jooga waxaan ku halkaa cunaha lagu dhagaa la bahdilo, iyagoo dalkoodii jooga, iyagoo dalkooda haysta, iyagoo waxaan kuri dowladnimo haysta.
Caabiyow, su'aalaan ku weydiiye, su'aal baan ku weydiinaya.
Adiga arkaya islaantii gabowday ee ahayd reere Ogaadeen iyo birbira birbira ku socdaa birbira, dadka hadalkaasaa ka go-an inaadeen innagana waa hurudnaa.
Caabiyow, dhegeyso, eeg Caabiyow, mid baan ku weydiinayaa, waxaad iiga jawaabtaa su-aasha ah: 60kii ilaa maanta laba reerood baa dee kursigaa u sarreeya isku haystee, inagu mar walba marti baan iyaan ka haanana, haddii xitaa kuweenu ay meesha la tagaanba, xitaa marti ba laguma ogola xitaa.
Waa waxa keenay anaa kuu sheegaya, kaamay aqoon badnayn, kama garasho badna, way garanayaan wax kasta. Waa muranka iyo hadalkii aan imika kuu sheegay, innaga dhexdeena 24-ka saac isaysano ee wax ka fog aynaan eegayn, aynaan wax ka durugsan eegayn. Markaynu dadka kale la joogno qof ka wanaagsani ma jiro, waa wada muxuba soconaysa. In la ammaanaynu jecel lahay, nala ammaano kulligan waan seexanayna haddii la ammaano imika. Ha, Somaliland way fiican tahay baa layidhi, haa quuq, nabadgelyo haystaan, haa quuq. Soo waxaad garateen maaha? Laakiin de waa lagu waxaan ku uri halkan gondaha ee la eegayo ee laisku wareegayo waa in kor looga baxaa, waa in lala yimaadaa aragti iyo fishan lala yimaadaa shacab iyo dowladba, oo qofka xukunka hayana lagula xisaabtamo, qofka shacabkana garta mas-uuliyadda saaran isagana.
Dee dadka noo talinaya waa dadkii wax ku bartay Xalan iyo jaamacaddii ummadda iyo maad aragtay iyo Haydhi Sablaale berigii loo raray yaa imika noo talinayo siyaasiyiinoo eh. Dadkaasi dee markay dhammaadaan oo dad kale ay soo saara mooyihi, dadka imika na hor jooga waa dadka weeyaan, Caabiyo, waa dadkii
34 sano.
Oo kuwan Xamar ka soo heesaya, kuwan Xamar ka soo heesaya, ma waqtaadii kaasay dhasheen Xamar ka soo heesaya.
Iikaad, iikaad, afar iyo iikaad, Sano oo Somaliland aynu dhisanay oo nabadgelya jirtay oo jaamacado iyo iskuulle iyo sekretary ay ka wada baxayeen, dadkani soo saarnay mee jiilashani soo saarnay soo kuwa wada baataaja.
Dadku waa dadka waar sug Caabiyow, dadku waa dadka
Fikirku u gaara kuwaasi weli siyaasad.
Iikaadi Sahraya, wax yar suga, so kuwa wada baataajaada maaha ee farahooda kala garanaya. Iminka haddaan idhahdo qabiil iiga sheekayna, qabiil ka sheekaynaya, haddaan idhaahdo bal dalkaaga ka warrana, aan laba kelmadood isku toosin karayn miyaan ahayn?
Dee weli kuwa siyaasaddii looma sii dayno.
Markaa dadkaad leedahay ay noo yimaadaan waa kuwe?
Waxaa noo yimid kuwii Caydhi Sablaale la guray, maad aragtay,
Anigu waxaan idiin sheegayaa uma qalantaan dowladnimo ilmaad reer caawa kelmadaasaan idinku odhanaya. Waxaad u baahan tihiin in yaroo shaarishaariya laydin siiyo, marna cunaa laydinku dhego oo shaarishaari iyo bagaashkiina ku noqotaan.
oo shaqaale noqotiin de, Oo shaqaale noqotiin, shaqaale.
Ha, oo aad shaqaalo noqotaan oo meelaha dulmada u taagnaataan, bidhiwala noqotaan.
Waa sax taas, wallahi waa biyo kama dhibcaan.
Wallahi siyaasadii waynu ku fashilnay, baayac mushtarka aynu ku noqono. Waa runtii, waa runtii, aad iyo aad baynu u liidanaa. Inanta yara Xamar ka timaadee tiktokerka ah Hargeysa markay u ooyeyso, ma waxaad u jacayl inay u ooyeyso? Waa shaabad isu ekaansho weeye. Marka teenuna de waa halkaa ka lulaysa leh, ha walaalahee soo dhundhunkanaysa, abwaankeenu soo dhundhunkanayo. War ilma adeerayaal, waxba idinkama dhowdho. Anigu horta waa necabay xagga ah, waayo aniga dadkii dadkooda la laayay baan ahay, ay maba arki karo. Marka waxa weeye hadday adeer idinka dhab tahayna runta noo sheego, aynu noqono Soomaaliya.
Wareebe Qolkii wuu madoobaado.
Haddii kalena dhukiska naga dayo, de waxaa tiraa waa ku noqonaynaa inaadeer hadalka laysma saaraade.
No, anigu isug xalawadagay isuginaade. Qolkii shaashada way madoobaatay, cid ma soo qaban karo. Qolka shaashada u garaaca, waan idin garanayaa tolkayo. Weliba Somaliland marka laga tago tolkii aan ka soo jeedo. Ammaantaad jeceshiin waad necabtiin marka laydin dhaliila laydinku yidhaahdo laydin tuso dhaliishiin. Markaasaa beerka wada dhigtaa. Shaashada garaaca walaalayaal, soo qabsada haddaa aragti haysaana waxaan ku dhaha korka soo fuula.
Wareedhe Caabiyow, anigu ma iga jawaabi kartaa su'aal keliya? Miyaad og tahay ninkan Donald Trump waxa loo doortay? Ma ogtay caddaanka u doorteen beriga dhoweyto? Haddaad ogaan lahayd, yacniga caddaanka bidixda fog iyo kuwa dhow baa doortay. Sababtay u doorteen baan kuu sheegaya. Waxay u doorteen waddankoodii bay arkeen oo soo golootigii ku soo batay oo lacagtii la cunayo oo waa waddankaa dhan haddana wax walba haysta ee haykalka dowladnimo ee adduunka super powerka. Waxay baqeen waddankii in la iska soo galo, in dhaqaalihii dimuqraadiga kuwan qurunkaayo dimuqraadigu waa horta sideedaba waa dad is urursaday oo cid walba laga heli karo. Marka waxay diideen ninkaa, waxay u doorteen in dadkan soo galootigana laga saaro waddanka ee bilaa sharciga ah, dhaqaalaha waddankana gudaha lagu celiyo.
Wasiirow, meel kale dadkan masaakiinta inaadan dadkan bagaashlayaasha inaadan ka hadal.
Me waxaan uga jeedaa jacayl baa loo doortay macnaha ninkan waxaan uga jeedaa dhegeyso.
Inaadan may maqlaysaa dadkan bagaashlayaasha aynu ka soo jeedna ka hadal inaadan bagaashkiinu ku noqda inaad.
War waxaa loo doortay waa kuu sheegaya tusaale waxaan u soo qaataan kuuri inaad faham. Ninkan waa dal jacayl, waa nin bidixda fog. Hadda waxaan u baahanay inagu ma taqaana, inagu uma baahnin nin maxay ahaday go' cad inoo soo qaato dhaho nimanka dadkan koonfurta walaalaha iyo waxa uma baahnin. Waxaan u baahannahay wuu jiraa nin waddankeennan wax walba u samayn karaa oo maxay ahayday waddankeennan daacad u ah, wuu jiraa, laakiin ma dooranayno. Oo waxa weeye waynaan dooranayn oo balaaya aynu waxba waxaynu ku dhacba garan maynaba. Waar dadkeenna shacabka waa dad wanaagsan, waddankooda jecel.
Mee waan fahamsanay inaadan waa xogogaalow ma joogtaa ii kaadii inaadan caawa meel baa diiradda ii saaranta.
Ha.
Xogogaalow, haddaad maqlayso bal ka soo bax muudka. Caawa anigu waxaan leeyahay dadkan aynu ka soo jeednaa weyne bagaashkooda iskaga noqdaan lana xukumaa oo la yidhahdaa xun iyo xun ku dhalay meelaha iska warwareeg. Dowladnimo iyo mas'uuliyad iyo qarannimo iyo hoggaan iyo waxaa uma qalantin la yidhaahdo biibilo wanaad noqotaa.
Oo gaariga veerkana laga qaado la dhahdo uma qalantid, ma gadan kartid.
Haa, soo had garatay maaha oo la yidhaahdaa halkaa intaad 1000 kilomitr socoto weyn halkaa u doontaa waxaad doonaysa oo cunaa lagugu dhagaa. Ka soo bax xogogaalow haddaad joogto muudka.
War Caabiyo, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta anu waaman iskaba daayay TikTokii, soo moogid Caabiyo. Marka dadkeennii dee waxay noqdeen dadkaa laba magaca baan kaa qoro, baataaja iyo maxaa tiri kelmadii kalena maxaa ahayd, kariire bay dhaqanayaan, kariire. Marka waa dadka soo toosaya 6da subaxnimo, waxay soo qabsanayaan TikToka. Qaar waxaad ugu imanaysaa TikToka muddo malaha 5 sano ah. Qayb ka mida dadkeena waan ugu soo toosaa subaxdii markaan shaqo tagaya iyagoo hadlaya. Haddana arki maysid qof qura oo qarannimadooda ka hadlayo, xaqiiqada dhabtaa ka hadlayo, ay serious ka tahay dhibaatada lagu hayo dalkoogii. Waa la murmayaa, waa la iska soo fuulayaa, iyagaa iscaayaya. Iminka saddexdan sanee dambe oo qorshihii dee berigii gooja caddayntii ka dambaysaba dee waa barnaamijyada laynoo soo qaatay weeyaan. Odaygii yaraa ee islaanta kubsaday ee ina Xirsi baan dhagaysanayay shalay mar video iga soo horbaxo, isagoo Cabdiraxmaan u hanjabaya. Daylan waa nin waxay isku ogaayeen.
Xogaalow inan yar
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo wuxuu yidhi Galmudug baa lagu dagaalamay.
buu kubsaday, inan yar buu kubsaday.
Haa.
Inaad wasiirow inaad la dhamaysto ninka hadalka maanta inaad hadlaysay daa inaad muudkaa ka soo bixin.
Haa, markaa in adeer dee wuu hanjabayay oo wuxuu lahaa laba calan oo la kala qaato mooyaane heshiiskaad waddaa waana ka xaqiiqada adde ee waxa weeye dowladdeennu kay wadda weeyaan, kaa unbaa la wadaayo dadkeenna la suuxinayaa aan cishadii idiin sheegayay. Markaa go'aanka G21 u yaalla waxa weeye Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag meeshii ay joogaanba inay calan yaroo iyagu ay leeyihiin ay ka taagtaan ayay rabaan. Cirana ina kuwiina suuxinayaa dee inaad la socotiin mooyaane.
Xasan Sheekh Maxamuud dib buu u dhacay baa layidhi. Marka kulan dambe la yskaga imanayaa, waxaa layidhi waxaa kolkii hore loogu talagalay inuu meesha yimaado, kabacdina sidii maxaabiistii hore maxaabiisteenna diyaarad loo saaro, kabacdina haddana diyaarad kale uu soo saaro. Markaa qoladii Laascaanood way diidaa layidhi inay maxaabiistaa dhiibto. Dhiibina maayaan dee ilaa waxa weeye dagaal lala qaato oo xaqiiqada la dhanasiiyo, ma dhiibayaan. Xukuumaddana mashruuc bay soo qaadatay. Dadkeennii haddaad tiraahdo war xukuumaddeenna dee maanta halkii ugu weyneyd bay marayaan, waxay reebtay oo dalkii u hadhay ma jiro. Weli hadda si rajaa laynaga qabaano wiigagan oo dhan waxaan daba joogay Itoobiya iyo Imaaraadkii halkay naga kala taagan yihiin. Imaaraadku aad bay u yaaban yihiin, malaha dhaqaalaha meesha kaga xidhan mooyaane madaxay haystaan. Itoobiya cishadii dhaweytoole arrinkii laynooga sheegay waa been weeyaan. Arrinkan lalahaa Cabdiraxmaan waxay ku yidhaahdeen baddana waanu rabnaayeen, aqoonsina dee annagu shaqo kuma lihiina, Maraykan baa idin sheekadii suuqa la soo geliyey cishadii dhaweyd. Sheekada iyada waan ogaado, waa been wey, waxba kama jiraan. Laakiin Itoobiya waxay arkaysaa inay dad xanuunsanaya qabsadeen dalkii oo dalkiiba waxa weeye uu god ku dhacay maanta. Weli hadda si rajay naga qabtaa arrinkaasina kamuu soo bixine, waxyaalo kale oo dee unbaa laga wada hadlay iyo inay dariiqii dee xukuumadihii hore siday ula shaqayn jireen ay ula shaqeeyaan ilaa wakhtigaasi, ilaa imika sanadkaasi. Imaaraadka iyo Itoobiya ma yaabayihin. Maraykanku isagu wuxuu aaminsan yahay dee inuu isagu dantiisa gaadho, meeshaa saldhig ka helo, amarkiisuna uu fulo, wixii iyagu ay ka dalbadaanna inuu fuliyo dii. Laakiin Itoobiya iyo Imaaraad oo dee waxa weeye labadii waddan inoogu dhowaa ahaa dee aad bay u yaaban yihiinoo maanta waxaa markhaati idiin ah in Imaaraadkii dee waxa weeye dadkeena ay ku xayiran yihiin. Si kasta oo Soomaaliya amar u siiso dee wuu ogaa inay Soomaaliya dowladi ka jirin, laakiin dowlad ka sokaysa ayuu waayey. Laakiin dadkeenni waxay ku meeraysanayaan murun iyo dowladda ha ku fogaanin. Anu waxaa TikTok iskaga daayey dowladda ha ku fogaanina, weli weynu baa la leeyahay moogta, waynu noolahay weli, laakiin dowladdeennu been bay inoo sheegaysa. Raggii waxa weeye dalkan badbaadin lahaana waxaad moodaa in la taagay. Saleebaan maalintii dee la kala wareejiyo waa kii mikrofoonka tuuray, soo maad ogeyna maalintii mikrofoonka uu tuuray wuxuu madaxweynaha ku yidhi soo maydaan maqlayn madaxweyne
No, anigu waxaan mooday mikrofoonku inuu iska dhacaye. Marka mikrofoonku waxa weeye waxaan mooday mikrofoonku inuu iska dhacay inaad xogagaalow.
waar wuu tuuray madaxweyne dalkaaga u daacad wuu xanaaqay, laba jeer buu ku celiyey. Madaxweyne waxaad sheegaysid iyo dalkaaga daacad u ahaw buu ku yidhi, daacad ka noqo. Wuu xanaaqsanaa, waa kii baxayba deeta kursiga kumuu noqone. Oo de waxa weye isaga waxa weeye dee waa lagu dul iibsaday maanta, laakiin ninkaasi waxa weeye intii xilka uu hayayba dalka wuu kaadiya.
Bal sug xogagaalow. Muuse iyo Maxamed waxay ahaayeen labada nin ee keliya la calaamadsaday. Maxamed oo ah wasiir oo aan madaxweyne ahayn, inta Muuse la maago.
Tii sharciga ahayd baynu taagnay, baarlamaanka in albaabada loo xidhay aynu taagnayn, waxa weeye dalka in la difaacaynu taagnayn, xildhibaanada maalin walba qaylaya been abuurka aynu ogeyn ee dowladeennu badideedu ogeydee Lacag loo soo shubayee brobaganda maalin walba miidiyaha la taagnaa, madaxa in laga guro, in la xanuujiyo, dowladnimo la tusay u baahnay. Laakiin marnaba hanaan dowladnimo may tusin. Dee waxa weeye dalkeenu guduhu ka lica. Dadka waxaa la iibsaday Muusoo joogay iyo inanka haynoo joogaa la iibsaday. Anuu ninka isdifaacay ee dalkan difaacay ee difaacay ee difaacay, way difaaceen, laakiin daacadnimada sidaas iyo dulqaadkaasi ma fiicna. Laakiin ninka halgeegii dhigay Saleebaan buu ahaa ee marna la mari waayey.
Maya, da adigu siyaasadaadu xaqiiqaano waxaad doonaysa in dadka madaxa laga gura. Dee eeg, waxa lagu haystayba waxaa lalahaa nimankan iyagaa dagaal wada, nimankan iyagaa dhibaatada wada, nimankan iyagaa sugde inadeer, sugde inadeer,
Dadka haddii madaxa laga gura maalintiina dagaalkaa lasoo afjaro. Dagaal baa dhacay oo 100 baa kala dhintay. Haddii la dhinto inaanu heshiis soconin la arkayo, in xaggaana lasoo afjara ahayd, siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan tuugtaana in la xidho ahayd.
hay sug inadeer.
Maalintii dagaalku dhacayna albaabada in la iskugu laaba ahayd baarlamaanka. Adduunka dagaal hadduu dhaco baarlamaanada albaabada loo xidhaa. Halkaad ku aragtay baarlamaan meeg ku haysto dalkiisii meeg u haystaa maalin walba taagnaa?
Bandoo baa la geliyaa waddanka, bandoo baa la geliyaa waddanka.
Waxa adduunka weli dowlad ay ka dhacday in madaxweyne ku-xigeenkii lala wareego oo la laaluusho meel ay ka dhacday maan arag.
Xoogaalow, anigu waa kugu raacay xoogaalow, berigii waan ka hadlay arrintaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii oo xil hayaa lala wareegaanu ku nidhi markii ugu dambaysay marka qof walba lala
Salaam
Warda sugay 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 inaadeer, wax yareykaaday.
wareegay.
Madaxweyne ku-xigeenka halka laga soo galay waa ninkii markii musharaxa dambe isagoo muddada ka dhamaatay Maxamed Kaabu uu sheegay maalintii dhawey Saajin waxaan ku yiri musharaxa uu noqday dambe. Marka odaygaas anigu kuma fogaanayo, dabeecadihiisana waan aqaanaa. Maxaa la yidhahdaa, anigu ma arag dantiisunbuu meesha u joogay.
Ninka odayga danihiisa gaarku eegtay, wax kale ma waxbaa ku dhicin.
Ha may siyaasadiisii iyo 14 sano isagoo madaxweyne ku-xigeen ahaa ayuu siiroo ka dhigay.
Ayuunbaa haddana leeyahay haa markanaa musharax noqday, wax saas oo kale isku
Ha may ayuu siiroo ka dhigay mar keliya.
Maya, caabiyow, horta niyo hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhiga, ma ogtay?
Marka anigu fogaan ku soco xogogaala soo dhigo deetana qaada adigu inaad xogaala ma dhamay.
Niyo horta nimankan waaweyn ee mujaahid.
Xoogaalow dhammee.
Seer buu ahaa maalintii safarkeennu Itoobiya u baxeen ninkii igu haystay isagu ahaa, ma ogtahay?
War ilaa haddaan ku haysanaa niyo, saad wax u wadaaba qaldanba, isku fikirba ma nihin in adeer.
Ee lahaa adeerku muwaadin baa tahay buu lahaa, adeerku muwaadin. Laba habeenka bacdina wuxuu lahaa waxba kalamay soo noqon buu ka lahaa, waxba may la soo noqonno, cidlo madhan baan joognaa buu lahaa.
Haddaan ku leeyahay in adeer soo dhiga wakaas
Sugda ha dhameeyo, inaad ha dhameeyo kaada xoogaal ha dhameeyo.
Bal hadda dhegayso. Markaa dadkeennii waxay noqdeen, caabiyow, waa noocaa kariirayda dhaqanaya xilku muwaadinka. Agaasimo meel loo geeyey ayaa qarankii Somaliland hadduu dumayo ax lama odhanayo, ax lama odhanayo.
Xogogaalow inaadeer may maqlaysaa? Xogogaalow may maqlaysaa?
Waxaa la leeyahay cira agaasimuuna siiyey iyo janan buuna siiyey ayaa lagu odhanayaa, moogtahay?
Horta xogogaalow may maqashaa inaadeer? Horta xogogaalow may maqashaa inaadeer? May maqashaa xogogaalow?
soo dhigay maad naga daysid, doonaya ha sheegay, naga daaya.
Haa,
Xogogaalow inaadeer, anigu seer uma arko inuu taageerayo, laakiin anigu aragtidiisa waxaan u arkaya balaan hubsanna wax dee qofkuna hadduu kalaa wax
dee maye, isagu waa dadka xilku muwaadinkaasoo ma ogidey.
markaas soo dhamee inaadeer, inaan inagu iswada maagno maaha inagoo meel u wada socno.
Isaga weligay shaksi kama hadlin, laakiin isagaa iga daba qaato imaaga isagoo habeen keliyoo nimcaan lasoo hadal qaaday buu ka degay qolka, moogtahay? Hadda isagoo la durinbo inankaa yari wax lagu duraba aanu lahaynoo nin daayaroo maasha allah oo dee waxa weeye aqoon la yahay ayaa habeen qof soo hadal qaada oo uu ka degayba qolka, moogtahay? Anigana wuxuu igu yidhi adeerku muwaadin baa tahay.
Dad imika
Anigu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa arrimaha gudaha waan ku canaananaya, waanan canaanan jiray berigii ay xilkaayeen.
war imika hadda imika 5 daqiiqo ka hor.
Oo waxa weeye dalka maanta la yeeshay iyagoo nool baa lala wareegay kala badh, laakiin waxaan aaminsanahay inay daacad u haayeen oonay waxba ka hagran. Dulqaadka caynkaasina dowladnimo ma aha. Maantana xukuumadda joogdeenna iyo sharafteenna hablaheennii aqoonta lahaayoo ooyaya baan arkayay maanta. Markaan arkay Faadimo Siciidee daawaday fideogeygii, anna waan ku daray un maanta. Markaa waxaad yeeshaan riwaayadda iyo filimka iska daaya, dalkan ha la difaaco oo fadhiga ha laga kaco.
Waad mahadsantahay inaadeer, waan siinayaa seer.
Horta imika isug inaadeen 5 daqiiqo ka hor baa waxaan sheegayay dhibaatada innaga inagu dhacday. Anigu meelay ka timi garan maayo inagoo.